Taliyaha ciidanka taraafikada gobolka Banaadir, Bishaar Abshir Geedi, oo shir jaraa'id maanta magaalada Muqdisho ku qabta, ayaa waxa uu sheegay inay wax badan ka qaban doonaan mashquulka amba saxmadda wadooyinka, isagoo sheegay inay diyaarinayaan ciidamo cusub oo loogu talagalay inay xakameeyaan gawaarida isticmaalaya wadooyinka magaalada Muqdisho. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in maalmahan ay bateen shilalka gaari ee ka dhacaya magaalada Muqdisho, islamarkaana arrintaasi ay wax badan ka qaban doonaan. Taliyaha ayaana tilmaamay inay sameyn doonaan tabeelayaashii ay ku shaqeyn lahaayeen taraafikada iyo seedadka wadooyinka si loo yareeyo shilalka ka dhacaya magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in dhowaan ay gaadiidkii u sameyn doonaan sharcigii gaadiidka.
Waxaan samayn doonnaa guud ahaan tabeelayaalkii, waxaan samayn doonnaa jidadkii seedadkoodii, waxaan samayn doonnaa ciidamo dheeriya oo shaqada ku filan oo xirfad u leh, haddii Ilaahay uu oggolaado subxaana wa tacaala. Shilalkii magaaladan waa bateen. Sababtay u badanayaanna waxaa waaye kala dambayn la'aanta iyo sharciga oo lagu tuntay. Dhammaan cid kasta oo gaadiid wadata, magacay rabta ha lahaato, mansabkay rabtana ha wadato, waxaan codsanaynaa in gaadiidka dhammaan gobolka Banaadir jooga oo ka howlgala in loo sameeyo sharcigii gaadiidka.
Sidoo kale taliyaha uu sii hadlayay waxa uu sheegay in dhowaan ay isbeddel la imaan doonaan taliska taraafikada, islamarkaana waxa uu shacabka ka dalbaday inay la shaqeeyaan, isagoo sidoo kale ka dalbada maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda gaadiidka iyo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ay qaataan sharciga gaadiidka.
Waxaan rabaa inaan shacabka gobolka Banaadir aan baaq u diro, baaqaasoo ah waxaan soo wadnaa isbeddello tiro badan. Waxaan ka codsanaynaa in sharciga loo hoggaansamo. Ciidamada qalabka sida, gaar ahaan hoggaamada ciidamada gaadiidka booliiska, gaadiidka, taliyaasha hoggaamada gaadiidka, ciidan kasta taliyihiisa inuu u sameeyo darawallada gaadiidka wada ee ciidamada qalabka sida inay u sameeyaan laysinkii, baabuurtoodana ay u sameeyaan taarigo lagu oqoonsado. Taasna waxaan ka codsanaynaa taliyaasha hoggaamada ciidamada qalabka sida ee gaadiidka gacanta ku haya.
Magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka dhacayay shilalka gaari oo ay geystaan khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana arrintaasi loo sababeeyey darawallada oo aan lahayn xirfad fiican iyo wadooyinka Muqdisho oo xilliyada qaar mashquul noqdo.